Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, guriga iibka ah waa guri cusub oo fillo ah, waa guri bacdi ah oo mar dhow la dhisay, weli xataa lama degin. Maasha Allah, si qurux badan ayuuna u dhisan yahay. Gudaha guriga ayaa hadda arkaysaan, qolqolna waa idiin tusi doonaa insha Allahu tacaala. Jikadaas quruxda badan leh ayuu leeyahay. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan fillada ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Cabir hadday naqan lahayd, meesha ay ku taallo, qiimaha qolalka iyo dhammaan macluumaadka muhiimka ah ee aad u baahan tihiin inaad ka ogaataan, idinkoo qolalka iyo guriga siduu u dhisan yahay iyo quruxdiisa sii daawanayo intaa idiin sharaxayo insha Allahu tacaala. Ee walaalayaal soo dhowaada, ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan fillada ah. Gurigan fillada ah walaalayaal waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdisho waxa uu uga sii yaalaa degmada Dharkeenley oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waa Soona Madiino ama xaafadaha Madiino, qaybta Dharkeenley. Walaalayaal, Dharkeenley waxa uu uga sii yaalaa soonaha garaashka Macalin Nuur, meesha loo yaqaano garaashka Macalin Nuur, waddada ka horeyso ayaa laga leexanayaa, waxaana loo leexanayaa dhanka koonfureed ee laamiga xaafadaha ah, ama marka aad korontada iyo suuqa weyn ka tagto xaafadaha kaa qabanayo gacantaada bidix. Waxaa sidoo kale loo yaqaanaa xaafadda Yuusuf Kabaale. Dadka qaarkood sidaas inay kusii fahmi karaan ayaa rajeynayaa. Waa sidoo kale eriyada Suuq Boocle. Waxaa kale uu dhow yahay meesha loo yaqaano Macmacaanka, laakiin lama gaarayo. Walaalayaal, gurigan fillada ah waxa uu ku yaalaa Madiino, xaafadaha ugu shidan oo loogu jecel yahay. Waa xaafado istiraatiiji ah oo ay dhinacyada oo dhan ka xigaan xaafado kale oo waaweyn. Waxaan dhihi karnaa waa bartamaha Madiino. Marka walaalayaal soo dhowaada, ka faa'iidaysta, ayaan laydinkaga soo hormarin. Runtii waa guri meesha uu ku yaallo iyo qaabka u dhisan yahay ee intaba aad kuu cajabinayaan. Walaalayaal, haddii aan u gudbo cabirka uu ku fadhiyo gurigan fillada ah. Walaalayaal, gurigan cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Dhinacna wuxuu u yahay diyeeshe ama 10, waana dhinaca wejiga oo hadda aad aragtaan. Wejigan hore wuxuu ka yahay 10, waa gurigaas quruxda badan leh. Dhirirkana waxa uu yahay finti ama 20 mitir. Runtii waa cabir macquul ah. Guriga sida uu weyn yahay dhismaha ayaadna ka garan kartaan. Waa dhismo casri ah, qolal fara badan leh. Dhulka filladan markiisa hore wuxuu ahaa boos weyn oo 20 lagu dhufto 20 ah. Hadda marka waxaa iib ah hal qeyb oo ka mid ah oo u dhiganta boos meelaha qaarkood, waa 20 10. Filladaas quruxda badan leh ay ka dhisan tahay. Meeshan waa barandadii. Walaalayaal, waa fillo xagga cabirka heer sare ah.
Guri weyn oo hal famil si fiican ugu filan oo ka dhisan yahay, weliba famil ballaaran. Qolalka gadaal ayaa idinkaga sheegi doonaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo ama aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan villada ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 95,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha wixii macquul ah waa laydinka faragelinaya insha Allahu tacaala. Waa laga heshiinayaa. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno oo aad gudaha iyo bannaankaba gurigan si qurux badan u aragtaan. Gudihiisa weliba hadda baad dareemi kartaan inuu cusub yahay. Waxaa filayaa inaysan daah idinka saarneen. Ishaa idiin macallin ah. Keliya hadda waxaa u baahan tahay inaa xaafadda iyo guryaha ku dheggan iyo deriskiisa aad si fiican u fahantid iyo jidadkiisa. Waana idin soo dhoweyneynaa. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin, nala soo xiriira. WhatsApp-ka ayaa naga soo wici kartaan. Kadib qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan oo guriga markaasi idinka soo arka. Kadibna qiimaha ayaa laga heshiinaa insha Allahu tacaala. Weli waxaa filayaa in si weyn laydin dhaqaaleeyo oo wax macquul ah laydinka dhimo insha Allahu tacaala. Dallis ahaan waxaa mar walba ku dadaalnaa inaan idiin soo gudbinno dhulalkii guryaha qiimahooda macquul yahay ilaa xad in wax laydinka dhimana waan ku dadaalnaa. Walaalayaal, runtii gurigana waa u qalmaa lacagtaas, maxaa yeele guriga siduu u qurux badan yahay waa ujeedaan. Waa guri cusub oo hadda faraha laga qaaday, weli xataa aan la degin. Guri fillo ah waxa ku bixi kara waad dareemi kartaan. Fillada noocan oo kale ah waxaa laga yaabaa inay ku baxdo lacag 50,000 gaarayso ama ku dhow. Marka waa jaanis booski asna intoo noqon karo waad dareemi kartaan, maxaa yeele xaafadda ay filladan ku taalla waa magaalada dhexdeeda, waa bartamaha Madiino, laamiga oona u dheereen, suuqyada Boocle iyo sidoo kale macmacaanka iyo suuqa weyn intaba ayna u dheereen. Marka aad ayay ugu qalantaa, weliba aad iyo aad. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Waa 95,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya, macal dalaal iyo heshiis. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo qolalka ay ka kooban tahay filladan iibka ah. Walaalayaal, filladani waxay ka kooban tahay 6 qol iyo 3 musqul ama 3 suuli sidaa u taqaanidbo. Walaalayaal, gurigani waxa uu leeyahay barando qurux badan. Waxa uu leeyahay baarkin waasac ah. Barxadda guriga waa interlock. Kor ama wareegga waxaa ku dhega birtuug, shabaqaas ayuu leeyahay. Dhismahana waa dhismo aad iyo aad casri u ah. Soo dhowaada, si fiican u daawada walaalayaal. Albaabadiisa waa aluminium iyo eestaro isugu jira. Qaybta alwaaxa ah waa alwaaxyada eestarada ah oo albaabada dibadda laga keeno. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhanka waddooyinka, gurigan waddooyinka uu leeyahay, gurigan villada ah walaalayaal waa hal jidle, waxaa hormara hal waddo oo weyn. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka uu gurigan villada ah u jeedo, gurigani walaalayaal waa galbeed ujeed, waa hal jidle galbeed ujeed ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhankaas iyo dukumiintiga iyo sharciga uu leeyahay gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigan villada ah waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran, kaasi oo ah Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu leeyahay rasiid iyo safarloog originaal ah oo Maxamed Siyaad Barre ah. Dabcan xaafadan waxaa la cabiray xilligii dowladdii dhexe. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah si loo wareejiyo gurigan villada ah way u dhan yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar kula nahay inaan dukumiintiga kuu geyno nootayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga insha Allahu tacaala. Xagga dukumiintiga wax walwal ah kama qabtid, Dhul ama guri waxaa laga gataa dukumiinti. Marka soo dhowaada, sidaa shirkadda Dallisba uga barateen, mar walbo waxaad ka heleysaan insha Allah dhulal iyo guryo dukumiintiyadooda ay saxan yihiin, dhammaystiran yihiin insha Allah. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha oo ka anfici karo gurigan villada ah, walaalayaal, gurigani kow wuxuu ku anfici karaa deegaan ahaan inaad ku noolaatid, maxaa yeelay waa guri villo ah oo qurux badan, dhismihiisa uu cusub yahay, qolalkiisa ay badan yihiin. Waa guri runtii deegaan ku fiican, familkii la dejiyay hadduu Ilaahay cimri ku gaarsiiyo muddo ay ku nafci karaan, famil ballaaranna si fiican ugu filan. Xaafad ahaana xaafadda uu ku yaallo ee tahay xaafad laga heli karo dhammaan adeegyada asaasiga ah ee loo baahan yahay, sida waxbarashadii, caafimaadkii iyo suuq haddii ay noqoto. Dhan walbo adeegyada asaasiga ah ee bulshada u baahan tahay waa laga heli karaa xaafaddan. Walaalayaal, midda labaad oo idinka anfici kara gurigan villada ah waa mustaqbal ahaan, maadaama guri cusub uu yahay, qiimihiisana waa macquul, xaafadda uu ku yaallana waa xaafad magaalada bartamaheeda ah, mustaqbalka dhow waxbaa kugu kordhi kara. Midda saddexaad oo idinka anfici karo waa dhankaas iyo kirada. Gurigan cusub ee quruxda badan leh kiradiisa dabcan lacag yar ma naqon doonto, si degdeg ah ayaa ku helaysaa insha Allahu tacaala. Marka dhankaasna waa idinka anfici karaa, waa deegaan inaad ka dhigato maalgashi ama bararsi oo wax kugu kordhaan, iyo inaad kireysato oo bil kasta uu dakhli kaa soo galo. Saddexdaas siyaabood ayuu idin anfici karaa walaalayaal. Walaalayaal, haddii aad xaafaddan dhul ama guri beec ah ku leedihiin iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, sidan oo kale ayaan idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale, haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafaddan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, TikTok-ga iyo Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.